Magaalada iyaduna waa nabad.
Warafaa la isku xiray abti. Maanta nabad baan dhulkay ku marina, nabad ba imtixaanadeedka kusoo galnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Xabad ma dhacayso. Soo meydadkayga dee dhaawacyadeeda hosbitaalada yaalan. Horta waxaan leeyahay intii dhimatina Alla naxariisto, inta dhaawacana waxaa leeyahay Ilaahay idiin boogadhayo.
Gobolka Awdal saaka noloshii baa dib loo furay, bakhaaradii baa la furay, bacmushtarkii baa bilaabmay, dhulkii iyo adduunyadaad ogeydeen baa safaynay. Wixii naga dhintayna Allah u naxariisto.
Aad baad umaadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Xaaladda magaalada Boorama saaka way degan tahay, wadooyinka waa la furay, ganacsiga waa la furay, magaaladuna way kala socotaa, xaaladuna way degan tahay, waa nabadgelyo. Intaa ayay saaka joogtaa magaalada Boorama. Sidoo kale weli waxaan xal laga gaadhay dhinaca iyo Saylac, waxaana jirta in labada beelood ay isku dab uruursan hayaan, qolo kastana ay leedahay Saylac aniga ayaa iskale. Taas waxbaan ka dhihi doonaa, deganaashada magaaladana waxbaan ka dhihi doonaa. Hagaag, marka hore magaalada Boorama waan kusoo noqonaynaaye, Saylac baan aadaynaa. Horta waxaan leeyahay beesha Ciise iyo beesha Samaroon dad walaalaa ayaa tihiin, waxaana muuqata in laydinku isku dhiibay qori dab ah, laydinku isku diray, waxaa weeye idinkuna iina iska garanin. Taa waxaa caddayn u ah xeerka Ciise markii la dhahay meesha waa lagu qabani, beesha Samaroon waa la soo abaabulay, rag madaxa oo maamulka Somaliland ka tirsan baa soo abaabulay oo dadkii kiciyey. Haddanana waa la soo booday oo waxaa la dhahay gebi ahaanba xeerkii Ciise waxa weeye waa la qabani. Haddanana waa la joojiyey. Wasiirka arrimaha gudaha loo diray, wuxuu dhahay wax xeer Ciise ah oo meesha lagu qaban karo ma jirto. Haddanana wax yar ka bacdi ayaa waxaa la dhahay xeerkii Ciise waa la fasaxay oo waa la qaban. Waayo labadii qole midna waxaa la dhihi xeerkii waa la fasaxay, midna waa la joojiyey, kuba say rabeen. Waa isku dhufasho. Waa tii marka mudaharaadku ka dhacay, balaadu ka dhacday, la isku laayay, dadku ay ku xaaqmeen magaalada Boorama, askartu ay dadka ku toogatay. Sidoo kale waxaan leeyahay Somaliland waxay taqaanaa intay dadka ay layso oy dembiyada gasho inay haddanana marin habaabiso. Darad waxay soo saareen rag wata qoryaha shabshuutarka loo yaqaane wax lagu toogto ayaa fooqaqa dheerdheer ee magaalada waxa weye Boorama fuulay oo dadka tooganayo leynay. Dadkaana waa dad wadamo kale ka imaaday, ayagiyo hubkoodaba ayay leeyihiin, waddaana noo baxday, dabagal baana lagu hayaa. Xalay taliyaha militariga rag ku xigoo ka hooseeya saalah oo odayaal ah Laascaanood bay intay buurta waxaa weeye ay Hodan iyo meelaha u fuulan iyo taangiga oy dadka toogtaan oo laayaan ayay haddana waxay leeyihiin annagu maana layn. Waxa way yaqaanaan dadka waxa weye shacabka shabshuutarro lagu toogta la laayo ka bacdina ay beeninhayaan, way yaqaanaan. Marka arrinkaa marin habaabin ayuu ahaa reer Somaliland, waxa weeye ciidankoodu ay sameeyaan dadkana ku laayaan. Marka Ciise aan usoo dhaadhacno Samaroon. Ciise Samaroonu walaalaa tihiin, waad is dhasheen, waad isla degtaan, abti iyo adeer iyo sodog iyo saydi baa isku tihiin. Yaan laydinka faa'iidaysanin oo laydinku isku dirin ayaan idin leenahay. Qori dab ah oo qiiqahayo olol ah aan caws la taabsiininoo ha isla hulaaqina. Waryaa dhiiggiina waa kala xaaraan, ha islaynina. Dad muslimiina baa tihiin, walaalaa tihiin, waad wada dhalateen. Waxaan idin leeyahay ha isdilina, ha islaynina, yaan laydinku isku dirin. Intaa waa iga waano. Waxaana leeyahay dadkan waxaa weeye labada qabiil ah colaadda kicinaya, qoryaha urursanaya, gala dagaalkaa ku haya. Sidoo kale labada uwaasba, uwaaska Samaroon iyo uwaaska Ciise, labaduba way khaldan yihiin, aad bay labadooda u khaldan yihiin, khalad weyn bayna ku jiraan. Nin kastaba inuu dhaho wax iska celo, dhul baa lagaa haystaayo, dagaal uu ku baaqo ayagoo odayaal ah, ummaddanna looga dhigay Ugaas, waa tala xumo, tala xumona lama horkaco. Marka dhulkan waad wada degi jirteen boqolaal sano ayaad halkaa walaalo ku ahdeen, wada degi jirteen. Maanta in aad cadaawad isku qaadaan oo dhul baa layska haystaa la dhaho, awal hore maxaad arki wadeen dhulkaa iska haysataan? Waar waa laydinku isku Diriye, maankiini iyo miyirkiinu ha shaqeeyo. Ugaasyada iyo odayaasha gandaha ee Ciise iyo kuwa Samaroonba intay isku imaadaan idinku tashada oo Aqligiina oo waxaa weeye degan, isfahma oo walaalo noqdo, gamcaha isqabsado, colaadana iska daaya. Oo ragga waxa weye la isku soofaynayo, qoryaha guran iyo waxa socday abaabulka ha la joojiyo. Intaa waxaan leeyahay labada beelood. Magaalada Boorama ku noqon. Magaalada Boorama waa nabadgeliyo. Xasuuqii nimanka SNM ay u geysteen ee ay dadka ku laayeen shacabka ahaa ay ku xasuuqeen, waxa weeye ayagoo dhexdooda markay isdacaadaynhayaan qabiilada kale waxay leeyihin kooxdii buurta Gacan Libaax bay dhahaan. SNM niman la dhaha dadka laynaya waxaa weeye waa niman jabhad ah, Soomaali diid ah. Weligoodba dadkaasaa u leen jiray. Mar ayagu isku leen jiray qabiilo jeegaantii Habar Yunis isku leen jiray, mar reer Boorama xasuuqay 1991yadii xasuuqo Muuse Biixi uu xasuuqay. Jabhad weeye qoryo loo dhibo layidhi hadda dowlad baatin. Waxba kama jiro, wax dowladayiin ma jiro. Dowladu dadkeeda ma toogato, kuma toog barato. Saa daraaddeed qabiil shaati soo xidho iska dhigaya dowlad unbaa dad kale oo shacaba haddana na laaya. Marka wuxuu idinku dhacayba wuu idinku dhacay reer Boораmow, xasuuqna wuu idin gaadhay, waana laydin laayay. Waxaa weeye sabab laydinku laayayna lama garanayo. Idinkoo marka hore Ciise laydinku isku diray, markaad arrinka aad ka hadashanoo yaro bubuuqdeen ayaa haddana laydin toogtay oo xabad laydin adeegsaday. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay niman yahow, mar kale ay taladu idinka duufi. Midda kale waxaan leeyahay nimankiina reer Awdalow, nimankiina waxaa weeye Samaroonow, qoryo gata, rag iska dhiga, qoryo gatoo hanti baad leedihiine, qoryo gato, tignika gata. Xitaa beel kasta oo Isaaqa tignikay gees u leedahay iyo dhashikayaal iyo sugag bay gees u leedahay. Idinku maxaa idiin diiday? Sharciga kuwaa siiyey, idinka idiin diiday muxuu yihi? Midda kale, qarankan la sheegahaya askartan dadka toganaysa kuma jirtaan, wiil wiil yar baa ku jira. Dadka ku jira boqolaal ma gaadhahayaan. Idinkana askarta ma gashaan, amnigoo dhanba kuma jirtaanba. Dhibaatada idin haysaan marka waxaa weeye maamulkii dowladda isku sheegahayana kuma jirtaan, hub qabiileedna ma haysataan. Haddii aad hub haysan lahaydeen, dhallinyarada warafka ku dagaalamaysay ee gabdhahooda waxaan ay samayn hayaan ku dagaalamaysan u geysasoon, hub hadday haystaan rag baa iska dhicin lahayd. Ciyaalku waad maqlaysa inay lahaayeen annagu waxaan u baahannahay hub. Qoryo gata. Qabiil Soomaaliyeed oon hub lahayn weligeen maana arkin. Xitaa haddii waxa weye qoryo technical wax banaanka jooga aan la gadanin, guri kasta oo Soomaaliya waxaa yaala dabajeex, seven iyo akay, intaa lagama waayo. Qabiil kastoo Soomaaliya waxaa guryaha u yaala sebeno, dabajeexyo iyo waxa weeye aakayo, waana intuun lagu diriro. Intaa haddaad haysato okay baa tahay. Sevenka gaariyaasha lagu gubaa, dabajeexuna waxa weye ciidan badan oo waxa weye meel ku jiro laga bixin lahay, haddii lagu afuufo bas wey wuu halaagahaya, dhulkoo dhan buu ku ololini. Aakana waxa weeye waa kii Soomaalidu waxa weye iskuwa dhamaysay 30 sano. Intaaba haddaad haysataan rag baa iska celin kartaan. Midna ma haysataan, sacabooley baa tihin, qoryo dheer dheer oo weligii aan arkinba oo dhuudhuubana qalqalaadba halhal la soo baxdeen meelaha wadwateen. Ragna iska dhiga, hubna gata, ummaddana ha maagina. Waa Samaroon baan waaninhayaa, dadkana ha ku xadgudbina. Wixii idinku soo xadgudbaa sidii shalay ka dhacdoo kale magaalada Boramana waxaad iskaga dhicisaan tabcada. Tabcada bakhaaradu ha buuxaan, beel beel isku magacaabo, beel kasta huba gato. Dhulbahanta ma taqaanaa? Dhulbahanta nimanka lagu leeyahay qabiil kaste oo Dhulbahantaa hub buu leeyahay oo gees u leeyahay, layskuma darsado. Qurba joogtooda, taajiriintooda, kuwooda xoolaha geela leh, waxaa dhammaanta laga ururiyaa hub qabiil la gaday oo rag baa haysta oo qaadka iska cuno lagu ogyahay oo waxa weye ilaaliya. Qoys qoys bay hub u leeyihiin. Waa hubkayna iskaga celiyeen SNM maalinka ay dhibaatada u geysanaysa. Idinku maxaa idiin diiday hub? Majeertaanka waa saasoo kale, hub bay leeyihiin. Warsangeli hub bay gees u leeyihiin, Isaaq hub bay gees u leeyihiin, qoys qoys. Idinku maxaa idiin diiday hubka? Waxaa looga baahan yahay marka inaad tabcataan oo hub meel idin yaallo ninkii idinku soo kibraa aad iskaga celisaan. Aad ba mahadsanta.